Wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararka waxaana ugu waaweyn. Koox hubaysan oo galabta degmada Afgooye ku dilay Allahu u naxariistee wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ciidamada amniga maamulkaasi ku amray inay ka hortagaan cid walba oo wax u dhimaysa amniga Galmudug. Shir u dhexeeya urur goboleedka IGAD iyo dowladda Soomaaliya oo maanta ka furmay Muqdisho. Somaliland oo sheegtay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku cadaadinayo booqasho madaxweyne Farmaajo uu ku tago magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa oo la filayo inay booqasho ku tagaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Dadka ku nool qaar ka mid a xaafadaha degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa oo dhigay bannaanbax ay kaga cabanayaan qashin fara badan oo agtooda lagu gubo. Iyo wadahadalladii nabadda ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda Koonfurta Suudaan oo qarka u saaran inay burburaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Axad, 16-ka bisha Februari sanadka 2020. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan, isaga ayaa faahfaahintiisa u diyaara.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilowno gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in halkaasi galabtay koox hubaysan ay ku dileen Allaha u naxariistee wakiil wareedka idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiweli Cali Online. Dilka wariyaha ayaa waxaa ka dambeeyey, sida la sheegay, kooxa bastoolada ku hubaysan, waxaana dhaawac ka soo gaaray weerar ay ku qaadeen kooxdan wariyaha ugu geeriyooday isbitaal ku yaal deegaanka Ceelasha Biyaha. Dilka kadib waxaa halka uu falku ka dhacay iskaga baxsaday kooxdii weerarkan geysatay oo lagu sheegay tir ahaan inay gaarayeen laba ruux oo dhallinyaro ahaa. Agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo ku hadlayey afka maamulka Kulmiye ayaa xaaska wariyaha, carruurtiisa, ehelkiisa iyo bahda Kulmiyuu ka tirsanaa uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Online.
Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, ma dhinto waa Ilaahay. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay walaalkeen waryaheenii Radio Kulmiye gobolka Shabeellada Hoose oo runtii dhagarqabayaal ay ku dileen Afgooye salaadii maqrib caawa. Sida naloo sheegana dee way baxsadeen kooxdii dhibkaasi geysatay. Murugada iyo tacsida waa noo wada taallaa, ehelkiisa oo keliya maaha. Haddaanu nahay bahda Radio Kulmiye, xanuunka waan la dareemaynaa qoyska iyo saaxiibada gaarka ah ee uu Cabdiweli lahaa. Annagu waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabriga waasac Ilaahay uga dhigo walaalkeen Cabdiweli. Kulley gacanka xaqdarna ee dishay. Tani waa qayb ka mid ah dhibaatada ay saxafiyiintu ay la kulmaan marka Soomaaliya la joogo ay ka shaqeeyaan. Kulley qolyaha maamulka degmadan waxaan ka rabnaa bal inay ay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa dhagarqabayaasha ka dambeeyey. Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo ka tacsiyeynayay geeridii ku timid weriye Cabdiweli Cali Online oo koox hubaysan galabta ay ku dishay degmada Afgooye. Markaana Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamada amniga maamulkaasi ku amray inay ka hortagaan cid walba oo wax u dhibaysa amniga Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlayay ciidamo ka tirsan taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidamada laga doonayo inay fuliyaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka go-an tahay inay xaqiijiyaan amniga guud ahaan deegaanada Galmudug, ha yeeshee aysan aqbalaynin in carqalada laga abuuro amniga ay haystaan, sida uu sheegay madaxweyne Qoorqoor.
Ummadeenna waxay caqabada ka jirto iyo caqabada ka jirto waa u nasteexanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa, waxaan leenahay iska daaya, cadowgana waa iska qabanaynaa, intee kalena gacantaan ka qabanaynaa wixii dhibaato ah oo dowladnimada ku ah caqabad ku ah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ilaahay idankii diyaargarowga aad maanta ku jirtaan hore looga soconayaa oo inta ka dhiman lagu darayaa oo wixii ciidanka lagu talagalay oo howlgalkooda ah ama arrimahooda ciidan ah ayaan ka shaqaynaynaa. Waxaan kala shaqaynaynaa madaxda ciidamada haddii laa yidhaahdo, waana idin soo gaaraysaa. Ku talagala, ku dhiirada. Ciidankii shalay aan jooginna oo aan shalay xeradan iyo aan joogna maanta kusoo biirayna, iyagana waa taliyaashaan kala soo hadlaynaa ilaah iidankii howlahooda iyo arrimahooda gaarkaa. Aad iyo aad mahadsan tihiin.
Ballanteennu waa guul inaan xaqiijinno, cadowgana ka qabano dalka, insha Allah.
Hadalka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf xoogan uu u dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale madaxda cusub ee maamulka Galmudug, sida madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka. Dadka ku sugan deegaanada Galmudug ayaa intooda badan waxay hadal hayaan halka uu ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo sidoo kale madaxda cusub ee Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shir u dhexeeya urur goboleedka IGAD iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan wadatashi ah oo ku saabsan hanaanka ilaalinta nabadgelyada iyo wadashaqaynta heer gobol ee dowladaha kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Kulankan wadatashiga ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa u qaybsanaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha isbaheysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadan, danjiraha Soomaaliya ee Midowda Yurub Ambasador Cali Siciid Fiqi iyo ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD Maxamed Cali Gayow. Shirkan ayaa daba socda qodobadii ka soo baxay shirkii 46aad ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka IGAD ay ku yeesheen magaalada Jabuuti 27-kii bishii Februari ee sanadkii 2019. Balal Maxamed Cismaan oo ah u qaybsanaha madaxweynaha ee arrimaha isbaheysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadan oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay.
Ugu horeyn waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha nabadgelyada, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha maaragtay dhaqaalaha, waxaanu xoogga saari doonaa arrimaha qubista sunta ee deegaankayaga iyo badahayaga. Waxaanu xoogga saari doonaa wax walba oo annaga ka Soomaali ahaan na khuseeya, si haddii Allaha awoodda leh ogolaado marka ay ururka IGAD soo xooriyaan ay isu keenaan qoraallada ay ka soo sameeyaan dhammaan waddamada, ay uga muuqato annagu saamayntii iyo arrimihii dantaydu ku jirtay riboodka ugu dambeeya ee soo bixi doona. Arrintan waxay daba socotaa shirkii golaha wasiirada qaraarkii ay ku qaateen in la abuuro task force waxay ugu yeeraan ama dad u taagan inay hawshan isku soo dubaridaan oo aan qayb ka ahayn, wasiirkeennuna saxeexay. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana waxay noqon doontaa wada shaqayn u dhaxaysa gobolka oo dhan, gobolka IGAD, ee looga hadlayo arrimahan lagu gorfaynayo wax kastoo ku saabsan arrimaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Soomaaliya ayaa markan kaalin muhiim ah ka qaadanaysa isbedelada siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ee heer gobol iyo heer qaaradeed.
Somaliland ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku cadaadinayo inuu booqasho halkaasi uu ku tago madaxweyne Farmaajo. Eliyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlay fadhigii Golaha Guurtida Somaliland ay ku yeesheen aqalkooda ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu madaxweynaha Somaliland ku cadaadinayo in isaga iyo Farmaajo oo wada socda ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Saleebaan waxa uu sheegay in aanay aqbalayn in madaxweyne Farmaajo oo madax ka ah Soomaaliya uu yimaado Hargeysa, balse ay oggolaanayaan islamarkaana aanay dilayn madaxweynaha in haddii isagoo muwaadin Soomaaliyeed uu la socdo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ahayd in uu Somaliland ictiraafo, balse haddii aanu ictiraaf siinayn ay ahayd inuu iska aamuso, halka uu madaxweynaha Somaliland kaga cadaadinayo in Farmaajo ka soo dega magaalada Hargeysa.
Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay salidkuba saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelaynaa? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhoweyn mayno. Ilaa lagalama tasha waa nagada waa nagada aduu baynu hayna aan ku ayiidno kow. Dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin dee madaxweyne uma ictiraafsanin nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanooyno weeyi. Abolojina muu bixin, ma bixin, waanukaadi abology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii Iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay. Marka waxa weeye adeer abolojina ma rabnana ixtiraaftii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa? Na ictiraaftee inana ictiraafi maayo. Kow, hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaato.
Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kulan ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya toddobaadkii hore ay kaga wada hadleen sidii madaxweynaha Soomaaliya uu u iman lahaa magaalada Hargeysa isagoo la socda Farmaajo. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in arrintaasi aanu wax jawaaba ka bixin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in kulankaasi iyo waxyaabo kale uu ka hadlo maalinta Salaasada oo ay nagu soo beegan, taasi oo ku beegan khudbadda dastuuriga ee uu jeediyo labada golo baarlamaan oo isku jira, islamarkaana uu golahaasi kaga hadli doono waxyaabihii ku soo kordhay safarkii Itoobiya iyo cadaadiska uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku haya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa la filayaa inay booqasho ku tagaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolkaasi, Cismaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay ku wajahan yihiin madaxda ugu sarreysa dowladda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, islamarkaana ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi loogu baahan yahay in ay bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo sugidda amniga degmooyinkaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo militari ah xuduudaha uu gobolka Gedo la leeyahay dalalka Itoobiya iyo Kenya.
Waxaana filayaa insha Allahu taliyihii xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii maxaan ku rahdaa amniga iyo wasaaradihii dhammaantood, ra'iisul wasaarihii inay imaan doonaan halkan iyo madaxweynaha. Guud ahaan gobolka waa loo soo jeestay hadda, dowladdii aad bay maxaan ku rahdaa indho dheer ugu fiirinaysaa. Cabashada shacabka markay aragtay dowladda, saad ogtiinba waxay keentay xaduudaha ciidamo aad u fara badan oo xoojinaya xaduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xaduud u dhexaysa Balaxaawi iyo Kenya u dhexaysa, intaba xaduudaha ciidamo ay keentay xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Shacabkana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dowladda ciidamadeedii waa la arkay.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji ayaa waxa uu imaanayaa xilli degmooyinka gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya geysay ciidamo iskugu jira booliis militari, iyadoona degmooyinkaasi ay markii hore maamuli jireen maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland.
Dadka ku nool qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa ayaa dhigay bannaanbax ay kaga cabanayaan qashin fara badan oo agtooda lagu gubo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Isu soo baxan oo ay dhigayeen qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadaha Gumbacoole iyo Buulamaxaay ee degmooyinka Huriwaa iyo Kaaraan ayay kaga cabanayeen qashin fara badan oo lagu shubo qaybo ka mid ah xaafadahoodii. Xaafadaha Gumbacoole iyo Buulamaxaay ayaa waxaa ku yaala goob loogu talagalay in qashinka lagu shubo laguna gubo, kaasi ayay dadka deegaanka ku tilmaameen inay ka qaadeen cudurro iyo weliba nadaafad xumo aad u baahsan. Shacabka qaar oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen iyaga oo la daalaadhacaya nolol maalmeedkoodii caadiga ah loogu daray in qashin lagu shubo xaafadahoodii, arrintaana ay sababtay in dadka qaar ay xanuunsadaan.
Halkan dadkan isugu yimid waa deegaankii labada degmo oo Heliwaa iyo Kaaraan. Waxaa isu soo baxshay dhibaato haysato ay ka hergeli la'yihiin, ay ka hoyaan la'yihiin, ay ka dukan la'yihiin, ay wax ka karsan la'yihiin. Waa qashin weynahan mahaan la keenay oo ummaddan dhibaatada ku haayo, oo haddii Alla kuuraya qaac iyo qurun iyo tixsi xambaarsan. Deegaankii waa kana waa baaba'san yahay. Waxaan baaq u jeedihaynaa hay'adaha caafimaadka ee haddii Alla kuu roon yahay ku shuqulla caafimaadka. Waxaan baaq u jeedihaynaa madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka.
Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Cali Raage, ka mid a odayaasha deegaankan Gumbacoole, waxaan ka cabanaynaa oo aad dhibaato noogu haayo qaac laga soo masaafuriyey magaalada inteeda kale, ilaa Cali Jannaale, ilaa Jasiiro, ilaa Madiino, ilaa Dayniile, magaalada dhan waxa boosaneer iyo qashin iyo wax dhintay laga soo fogeeyey ayaa waxaa lagu shubaa kaawadan diriskeenna ah, aasaa lagu shidaa. Habeenkii ma hooyanno, maalintii ma hergelno, ciyaalka cudurraa ku dhacay.
Dadkii waaweyna ciyaala cudurraa ku dhacay. Meeshana waxaa dega dad dan yar ah, dad dan yar ah oo daruufo meesha keentay, guryo aan tabarrucaad qaarkood degan yihiin, aan guuri karin, aan qaxi karin, aad u dhibaataysan. Maalintii waxay soo qaraabaan habeenkii ku nool.
Tii uurla uurka ilmihii soo rida, tii fiyowna walayba jiraad ku rid. Gudoomiyaha degmada Heliwaa wuxuu nagu yidhi waxba kama qaban karno Kaaraan, waxba kama qaban karno annaga inaan dhexda ku dhunno waa laga fiican yahay.
Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen shacabkan isu soo baxa dhigayay in cabashadoodii ay wax ka qabtaan.
Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah. Kulmiye intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah. Kulmiye intaa war noocaana ku kulmi doona.